Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga aanaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiga. Aan uga hadalno mowduuceena. Waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, shirkadda Google ayaa waxay soo xirtay liiska filimada loogu raadinta badan yahay ee sanadkan 2024-ta, maadaama sanadkan uu gabagaba uu yahay, uu bahalkii bishii Disembar oo sanadka ugu dambeysay lagu jira. Saaxiibayaal, shabakada marka hadda waxay soo xirtay 10-ka filim ee loogu raadinta badan yahay barta Googleka 2024-ta. 10 filim ayay soo qaadatay shabakada, saaxiibayaal. Waxayna tiri waxaa ugu horeeya filimka lagu magacaabo Stree 2 oo ah box office India. Filimkan wuxuu ka dhiga ayaa laleeyahay taariikh aan inaba aan caadihan ayuu ka dhiga ayay dhahday. Sidaa darteed marka filimkan waa filimka koowaad loogu raadinta badan yahay barta Googleka. Sidoo kale filimka labaad waxaa waaye filimka lagu magacaabo Prabhas oo hogaamiye uu ka yahay, saaxiibayaal, oo lagu magacaabo Kalki. Waa filimka labaad, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Filimkaasna Prabhas ayaa hogaamiye ka ah. Sidaa darteed filimka labaad ayuu noqday oo loogu raadinta badan yahay barta Googleka, saaxiibayaal. Kasoo tag, filimka saddexaad waa filimka Vikrant Massey hogaamiye ka yahay, 12 lagu magacaabo. Sidaa darteed filimkaas asagana waa filimka saddexaad asagana guulaha fara badan soo xareeyay, barta Googlekana loogu raadinta badan yahay. Kasii gudubal, filimka afaraad waa filimka Laapataa Ladies filimka la dhahayo, saaxiibayaal. Darajada afaraad ayuu ku jiraa, waana filimka asagana barta Googleka loogu raadinta badan yahay. Aan kasoo gudubna, saaxiibayaal, kaalinta shanaad. Filimkaas laftirkiisa xataa wuxuu abaalmarinta Oscarka ayuuba u tartama, saaxiibayaal. Sidaa darteed markaa filimka shanaadna waa filimka Hanuman lagu magacaabo, saaxiibayaal, oo Teja Sajja hogaamiye ka yaha, oo sanadkan bilowgiisa 300 oo kororba ka tilaaba, saaxiibayaal. Sidoo kale kaalinta shanaad waa filimka lagu magacaabo Maharaja oo Vijay Sethupathi hogaamiye ka yahay. Filimkaasoo hadda xataa dhankaas iyo Jaynaha, tiyaatarada Jaynaha ayuu wacdaraba ka dhigaa, saaxiibayaal. Filimkaasna waa filimka shanaad. Sidoo kale filimka lixaadna waxaa waaye, saaxiibayaal, filimka lixaad oo warbixinadu ay sheegayaan, saaxiibayaal, waa filimka lagu magacaabo Manjummel Boys. Waa taqaaniina umalaynaa filimkaas, filimkii Malayalamka ahay oo Manjummel Boys lagu magacaabayo waa, saaxiibayaal. Filimkaas asagana waa filimka kaalinta toddobaad galay. Sidoo kale filimka Hindiga ee ah oo Googleka loogu raadinta badan yahayna, saaxiibayaal, waa filimka lagu magacaabo oo shaleemada asagana, saaxiibayaal, wacdaro aan inaba aan caadi ahayn ka dhigay, waa filimka lagu magacaabo Thalapathy Vijay, filimkiisa The Great of All Time. Filimkaas waa taqaaniina umalaynaa, The GOAT filimka lagu nanaas. Waa filimka sideedaad, saaxiibayaal, oo ninka odagaa Thalapathy Vijay hogaamiyaha uu ka yahay. Sidoo kale filimka sagaalaad waa filimka lagu magacaabo filimka Prabhas oo hogaamiye uu ka yahay, saaxiibayaal, Salaar The Case filimka lagu magacaabayo ama Xabad Joojinta sida u taqaaniin, saaxiibayaal. Filimka tobanaadna waa filimka lagu magacaabo Aavesham oo ninka odaga ahay hogaamiyaha uu ka yahay Fahadh Faasil oo dhankaas Malayalamka kasoo jeedo, oo asna sanadkan bilowgiisa wacdare ka dhigaya, saaxiibayaal. Marka waa ilahaysiina u malaynaa 10-ka filim oo barta Googleka 2024-ta loogu raadinta badan yahay oo Hindiya ay leedahay waa, saaxiibayaal, 10-kan filim. Marka shabakada Googleka ayaa soo aruurisay maadaama sanadka oo gabagaba uu yahay, saaxiibayaal. Sidoo kale wararka kale bal aan u gudubna, saaxiibayaal. Shabakada lagu magacaabo Centrag oo dhankaas iyo Tamiilka laga leeyahay, saaxiibayaal, filimka Pushpa 2 ayay soo kolgaraysay ama macnaha information guud ayay kasoo bixisay shantii maalmood oo ugu dambeysay oo tiyaatarada oo saarnaa filimkaas, saaxiibayaal. Shabakadan lacagtaba hab iska yareysay, waxay tiri 829 koror ayuu soo xareeyay filimkan shantiisa maalmood. All India markii la yidhaahdo 660 koror ayuu kasoo xareeyay all India markii la yidhaahdo. Andhra Pradesh lacagtiisa waa ay yareysay, waxay tiri 193 koror ayuu soo xareeyay ayay dhahda, saaxiibayaal. Waa Andhra markii laga hadlaayo. Sidoo kale waqooyiga Hindiyana wuxuu kasoo xareeyay ayay dhahday 356 koror. Marka sidaa darteed all India 660 koror ayuu kasoo xareeyey. Overseaska 20 milyan, taas waa laisku raacay. Sidaa darteed marka 20-ka milyan oo overseaska 168 koror waa markii loo bedelo lacagta Hindiya. Marka kolley lacagta shirkadan waa ay yareysay. Hadda T2B oo kale 888 koror ayay soo qoratay, laakiin shabakadan waa xaasid, biraheeba naga garaacdaba kolley. Laakiin waxaas loo dhuti maayo. Filimkan film oo tiyaatarada Bus ka sii kicinayo waayo barbaleenba ma ka imaanayo, saaxiibayaal. Sidoo kale warar kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid ah Allu Arjun. Bal aan dib aan u dhiganay ninkii Kartik Aaryan ahay, saaxiibayaal, isagana waa uu hadlay asagoo waxaa wareysanaysa OG India TV la yidhaahdo ama wargees la dhaho ayaa wareysanaysay. Ninkaana waxaa laga wareystay, waxaa la yidhi Bhool Bhulaiyaa 3 iyo Singham Again inay isku dhacaan waa la kala ilaalin karaya, maxaa sababay ayaa la yidhi. Isku dhacaan xaguu ku imaaday oo labadan filim laisku sii daayay, maadaama labada filimba filimo franchise oo taxanaa ay ahaayeen oo aad qaali u ah? Asagana marka ninka odagaa Kartik Aaryan hal dhinac ayuu dusha saaray. Wuxuu yidhi sida aan xogaha aan ka ogahay oo Vishal Kumar oo ila wadaagay shirkadda T-Series iskale, wuxuu dhahay waxaan u tagnuu yidhi annagoo tiimka Bhool Bhulaiyaa 3, waxaan aadnuu yidhi ninka odagahay Rohit Shetty iyo shirkadda Jio Studio. Waxaana u tagnay in filimka Singham Again dib loo dhigo, December bilowgeeda ama dhammaadkeeda la geeyo, 15-ka maalmood oo December ka dhimanna, 30-ka maalmood oo December ka dhimanna Bhool Bhulaiyaa 3 la saaro. Laakiin tiimka wuxuu yidhi Singham Again way ka dhaga adeegeen, waana ay diideen, waa saareynaa, waa saareynaa. Marka waxaa la yidhi kawaranaa la yidhi bal haddii saas ay dhacday xurgufta Ajay Devgan iyo team T-Series kawaranaa la yidhi, xogtaas wax ma ka ogtahay? Mayuu dhahay. Aniga wuxuu yidhi qofka la dagaashan ma ihi T-Series, Ajay Devgana lama dagaashan, waa mudano weyn. Wuxuu dhahay dadka isdagaashan taas ayagay u taallaa inay isxaliyaan uu yidhi, afaarahaas ay gelinuu yidhi. Marka hobseedka ninkan waa uu ka baxay in lagu sii daayo rabay, fuustaa lagu soo riixay, wuu iska riixay. Marka ninka odagaa xariif waaye. Marka laakiin wuxuu caddeeyey in isku dhaca Bhool Bhulaiyaa 3 iyo Singham Again ay mas-uul uu ka yahay ninka lagu magacaabo Rohit Shetty ayaa ka mas-uula ayuu yidhi, maadaama soo saarayaasha asaga laftirkiisa uu ka mid yahay. Ajay Devganna waa uu diidow yidhi in filimka dib loo dhigo, maadaama Ajay Devgan wuxuu caddeeyo yidhi filimkan inuu laba mar soo baaqday, mar saddexaadna baaqa maayo yidhi. Marka wuxuu dhaha ninkan odagaa inay isku dhacaan labadan filim waxaa ka dambeeyey team Singham Again ayaa ka dambeeyeen ayuu yidhi, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, warar kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid ah team Pushpa 2 oo shirkadda Mythri Movie Makers posterkan ayay dhag soo siisay, saaxiibayaal. Waxay tiri shirkaddan maba xishoonaysaba. Waxay dhahday 922 crore ayuu soo xariyay filimkeena 5ta maalmood ee ugu dambeysay tiyaatarada oo saarnay, kaale iska aragay dhahday. Kunkiisa crore maalinta beritaa cimaamadiisa lama haysan kara ayay dhahday. Laakiin lacagtan waa laisku haystaa oo ma saxna, maxaa yeelay shirkadda T2B oo ah shirkadda lasoo qaadan karo waxay tiri 888 crore ayuu soo xareeyey. Shabakadaana waxaa waay saa'id waayaba, 30 iyo walax crore ayaa raaca, wax la aqbali karana ma aha, saaxiibayaal. Marka kolley ciwaankan inaa idiin soo qabto waa lagu qasban yahay, ilaa shabakadan ayadaa iskale filimka waxeeda inay soo qoratona waa qasab inaan soo gudbina, saaxiibayaal. Aan ka gudubnay ninkii Ram Charan ahay waa soo xeedxeedanaya. Ram Charan oo maxaa war ku yaala? Ninkii Ram Charan ahay wuxuu leeyahay 10-ka January 2025-ta 30 maalmood ayaa ka dhiman, ha suga weyninuu yidhi. 30 maalmoodaa ka dhiman, filimkeygana waa diyaaroo yidhi, Sankranti ka baaqa maayo. Ilaahumaa keentiin Balakrishnayaalo ama keentiin yidhi, 100 Balakrishna hadday keentiin, wuxuu yidhi aniga ka degi maayo yidhi Sankranti, waan jooga ama clash angola ama yaana gelin. Marka filimkan waxaan la soconnaa dhanka Tamiilka cadaadis ayaa ka saaran, Vijay Mayurjo ayaa diyaar ah iyo sidoo kale filmaan kale. Sidaa darteed marka dhankaasi Telugugana cadaadis waxaa ku haysto filimkii oo lagu magacaabay Venkatesh, filimkiisa 76aad oo Anil Ravipudi oo director uu ka yahay, iyo filimka Daaku Maharaj oo Balakrishna hogaamiye ka yahay ayaa cadaadis ku saarayo. Marka ninkan odagaa labada dheriba micnaha waa uu ka gubta, meel ufiyo mala. Laakiin filimkan sida NTR ayaa la rabaa inuu u baxsado, maadaama clashna uu gelayo, waxaa la rabaa inuu baxsado, laiska yeeli maayo. 500 oo crore inuu soo xareeyaa la rabaa, barta NTR uu soo istaagay inuu soo istaagaa la rabaa. Laakiinse dad dhaha ayaa jiro Pushpa 2 oo kale waa inuu noqdaa filimkan. Ma noqon karo Pushpa 2. Pushpa 2, warbixintan Pushpa 2 iyo Game Changer kulley mar unbaa iska wareysan doonaa oo mawduuc gooni ayaan kaga soo duubaa. Laakiinse waxaa idiin sheegaa Pushpa 2 xawaaraha uu sameynaya iyo wax uu dhigayo iyo Game Changer isku shaqa ma aha. Aa idiin hordhaco, midna waa sequel, waa qayb labaad, midna waxa waaye waa qaybtii koowaad. Marka taas u fahma, kulley mawduuc kalena waan kasoo diyaari doonaa. Marka filimkan 500 oo crore hadduu la yimaada xataa sidaasoo pan India movie sax oo ku noqda, maadaama keligiis uu qaraabsa, saaxiibayaal. Sidoo kale wararka kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid ah ninkii Vijay Sethupathi ahay, saaxiibayaal, waxaa hadda wada hadallo ee u socdaan directorka lagu magacaabo RJ Balaji oo Suriya 45 filimkaas agaasimaya, saaxiibayaal. Suuriya 45 haddii lagu soo daro Vijay Sethupathi cirka ayuu geli doonaa, maxaa yeele dheh Vijay iyo Suuriya weli filim islama keenin. Labadaana waxaa si oo filimkii Vikram Ayay ku wada jireen, laakiin labadooda isma aysan arkin. Laakiin Vijay Sethupathi, ninka filimkii Vikram ninka xukumaya wuxuu ahaay Suuriya ayuu ahay oo roolakisa uu ka dambeeyey. Laakiinse annagu muuqaal ma anaa arkin oo filimka Vikram Suuriya iyo Vijay ay isla taagan yihiin, laakiinse ninkii gadaal ka xukumaya filimka Vikram oo Rolex wuxuu ahay Suuriya. Laakiin haddeertaan si toosa ayay filimkan uga soo qaybgeli doonaa ayaa laleeyahay, filimkan lagu magacaabo Suuriya 45 oo wax magaca loo bixin, weliba doorka fiiliyaanka ama laadarka ayaa lasii doonaa ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid a ninkii Sanjay Josh lagu magacaabay, saaxiibayaal, cimaamada ayuu iska soo tuuray. Wuxuu yidhi Pushpa 2 cimaamadiisa meesto. Sanjay Josh waa taqaaniin, waa directorka hadda filimka Kingi Shah Rukh Khan u samey doona, saaxiibayaal. Laakiin hadda wuxuu yidhi anu cimaamada filimka Pushpa 2 ma haysto dhaa, sixir ayuu noo adeegsaduu yidhi Pushpa 2. Haddaan dhahna reer waqooyi, Pushpa 2 iyo Allu Arjun waxay noo adeegsadeen sixir oo leeyahay. Wuxuu yidhi wax aan indhaha laga qaadi karin ayay keeneen fanka Bollywoodka, shaashadihii ayagaa qabsaday, filim kale lama saari karo. Haddiiba filim kale aa la aad maagtid, wuxuu yidhi qolyaha tiyaatarada iskale ama shaleemooyinka iskale ayaaba kugu qosla ayuu yidhi. Marka wuxuu dhahay anigu waan u hambalyeena team Pushpa 2 iyo Mythri Movie Makers oo filimkaasoo saare ka eh, waan u hambalyeena ayuu yidhi. Allu Arjun weliba qaabka jiliinka uu la yimaada innaba caadi maaha uu yidhi. Atooro ku dhiirar kara noocaas inuu sameeyo waaba dhif iyo naadir uu yidhi. Atoorayaasha Bollywoodka waxaan maba samey karaanuu yidhi. Weliba directorada Bollywoodka sheeko noocaana ma qori karaanuu yidhi oo reer miiga. Maxaa yeele dheh, waxaan markaa qoraysid waxaa la rabaa atooraha u dhiibaysa inuu atooro weyn uu yahay. Atooro weyn ba ha ahaadee, laakiin inuu isbeddel jir ahaan isku samey karaa la rabaa. Marka Allu Arjun wax uu sameeyey wax aniga sheegi karna ma ahay dheheen, saaxiibayaal. Marka ninkaa odaygaa wuu iska soo gudbiyey. Saasay taana Allu Arjun ma uusa aamusin. Wuxuu yidhi aniguna cimaamada anigu ma haysto. Sanjay Josh waad mahadsan tahay ayuu yidhi. Mudane sir, mudane Sanjay Josh, aad ayaan kugu mahad celinaa maadaama aad kasoo falcelisay filimkayga tiyaatarada saaran ayuu yidhi Allu Arjun. Allu Arjun ayaa jawaabtaas bixiyey. Mudane waa mahadsanta uu yidhi maadaama aad kasoo falanqaysay filimka, maadaamana aad soo daawatay. Ninka odagaana filimka waa soo daawatay. Marka sidaa darteed marka meeshaas ayaa laisku marxabeeyey, waana la isku mahad celiyey, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceena halkaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.